Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Waayaha Nolosha waxaynu ku eegnaa ama aynu kusoo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada uun. Haddaba toddobaadkanna waxaanu idinku talagalnay in aanu idinku soo gudbino faa'iidooyinka ku jira isku daaweynta dhirta, dhirtaas oo ah mid aan laga keenin dibadda ee ku taalla dhulkeenna hooyo, taas oo horena inoogu ahaan jirtay dhaqan, hase yeeshee maalmaha dambe aad moodo inay sii gabaabsi tahay. Haddaba si aanu arrimahaas wax uga ogaano iyo halka ay arrintaasi balmarayso, waxaanu barnaamijka ku casuunay Doctor Nuur Bilaal Colow oo ah aqoonyahan ku takhasusay arrimahaas ku saabsan isku daaweynta dhirta. Nuur, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Xayaak Allah, waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaa ugu muhiimsan insaanka soo jireen weeye, yani marka la eego from Nabi Aadan still now, taariikhda way isa soo dabahaysay, way soo socotay.
Marka waxa dee intaas lagu soo jiray waxaa jira oo aad moodeysa in hadda dee gadaal laga tuuray oo laska tuuray. Marka Nuur, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo intaynan su-aalaha kale u gelin, bal horta adiga iyo aqoontan aad ku daweysid dadka ee ku saabsan dhirta ee aan dawooyinka sharoobooyinka iyo irbadaha ahayn, bal halkii aad kasoo yani aqoontaas halkii waxaan doonaya inaad nooga warantid.
Aniga dalka Yaman baan ku bartay marka laga hadlayo dhir iyo isku daaweynteeda, tibul acshaab ama tibul carabi bay yidhahdaan iyagu. Yaman baan ku bartay. Dee muddo dheerna waa ku shaqaynayay imika, Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Kenya, Etoobiya, Sacuudi Carabiya, Yaman, meelo badanna waa kaga shaqeeyay. Marka dhirta waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo Ilaahay ku manaystay umam kasta oo meel yaala, umam kasta oo jiritaankiisu maadaragtay meel ku sugan. Sidaad ogtahayna cudurro yaryar oo aan wax dhibaato aba lahayn ayaa maanta mushkilad ku ah ummadeennan, sida gaaska oo kale, baabasiirka oo kale, calool istaagga oo kale, bahalada yar ee fangaska noolaha yani caloosha ku jira, caruurta waad aragtay dhibaatada uu ku hayo. Waxaasoo dhan daawooyinkooda magaaladan Hargeysa suuqana iska yaalaan. Waa dumarkanan yani dhirta iibiya eed aragteen suuqa aad ku aragteen, daawooyinka yaryar ay iibiyaan ayaa markii la baro dadka si wanaagsan waxaasoo dhan ooga takhalusi lahaa. Marka daawooyinkaas cudurradaasaa ugu badan hadda waxaa maad aragtay aan daaweyno. Meel walba oo adduunka haddaan tagno, Carab haddaan Yurub tagno, haddaan yani hadda joogitaanka halkan waxay iga soo wacayaan Maraykan dad daawo doonaya, Ingiriis bay iga soo wacayaan, yani way ka quusteen daawooyinkii kale chemicalka ahaa. Waad garan kartaa aqoonaha ugu sarreeya wey waddamada haddaan kala hadlay. Waan heli karaa boqolaal dad ah oo aan daawooyin ugu diray halkaa iyagoo jooga. Marka dhirtu waa muhim. Hadda waad aragtaa way sii dabar go-eysaa, aad bay u yaraatay, yani dhaqaaleyn la-aan darteeda halkeennan way sii dabar go-eysaa. Maca daalika dee haddana meel kastaba ha laga keene, Etoobiya ha ka timaado, Imaaraadka ha ka timaado, oo dukaanka hadda ugu weyn magaaladan, dukaanka ugu weyn ee dhirta iibiya Waxsanhaye baa la yidhaha. Waxsanhaye dhir aad u fara badan ilaa Etoobiya looga yimaada, xaggana ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya, ilaa iyo Boosaaso waan arkay iyagoo dhir u diraya. Marka dhirtu aad iyo aad ayay weli loogu baahan yahay, yani maad aragtay waa lagu xiran yahay, insaanka waa ku xiran yahay.
Doctor, waxaa jiray dad odayaal maaragtay dee dhaqan ahaan ku daweyn jiray wax ama lafaha ha kabaan, oo taas qudheedu dee waa arrin ku saabsan caafimaadka un, ama maxaa la dhahdaye dhirta ha ku daweeyaan wax xanuunada ay daweeyaan oo kala duwan, tusaale ahaan qofka la qaniino oo kale, qofka uu dhiigbax ku yimaado oo kale, barnaamijyada noocaas oo kale oo dhan waxay ku daweyn jireen dhirta ku taalla waddankeena. Marka odayaasha caynkaas ahaa, maxaad is leedahay aqoontii yani dhirta ay wax ku daweyn jireen, ilaan qofka bini aadamkiihi cimri buu leeyahay, wuu dhimanaya. Marka ka waran culumtaasi, xaggee baa laga heli doonaa?
Maalin baa waxaan sheekaysanay nin la yidhaha Suldaan Cumar, inaad garanayso mooy magaaladan. Waad garanaysaa waan umalanaya.
Waa gartay.
Suldaan Cumar wuxuu iiga sheekeeyey.
Sultaan Cumar Sultaan Maxamed miya?
Suldaan Maxamed, haa.
Ha, sax.
Wuxuu iiga sheekeeyey nin iyagoo waagii dagaaladii nin bay xabadi ku dhacday, lugtoo dhan baa digada noqotay.
Waan gartay.
Marka uu iska dayacmay, wuu uray, dixiri baa galay. Ninkii baan soo qaadnay buu igu yidhi. Annagoo wadna oo tuulo ku soconna ayaan soo maray nin reemiyi ah. Wuxuu yidhi, "War maxaa ku dhacay hebel? Xabad baa ku dhacday oo dee dixiri baa galay." War dhiga buu ku yidhi, geedka hoostiisa dhiga. Geed halkan ku yaal soo qaaday, wuu tumay. Ninka ur baan la wadi lahayn buu yidhi marka hore. Waa nin dixiri galay dee.
Tarxiib baaba galay.
Dirxi waad garanaysaa?
Waan gartay si fiican.
Geedkiibuu saa ugu daadiyey buu sidaa. Dirxigii ku jiray isla markiiba uu dhintay, wixii ur ahaana isla markii baan weynay. So wax la yaab le ma? Dabadeedna geed kalena wuu tumay, wuxuu yidhi, laftan sida noqotay dusha un kaga daadiya idinku, meesha nabarka un sidaa ugu daadiya. Tuuladii markaan geynay sidii baa loogu daadin jiray buu yidhi. Magaaladan uu nala joogaa buu igu yidhi maalintaas. Maalintaa haddee qofku waa dhiman karaa, ma ogtahay?
Waan gartay.
Laakiin markuu iga sheekeynay magaaladan weligii xataa inay wax ku dhaceen moodi maysid buu igu yidhi. Soo arki maysid.
Waa raggaas waddankay joogeen?
Way joogeen, haa, waddan kale joogeen. Ilaa maantana waan aaminsanahay dad fara badan oo wax garanaya weli in la heli karo, waan aaminsanahay. Marka waxay u baahan tahay un ururin iyo ka warhayn dawladdu ay ka warhayso oo maad aragtay nidaam loo sameeyo bas, nidaam munadam in laga dhigo, dadkii aqoontooda kor loo soo qaado.
Loo soo Sax.
Intaasay u baahan tahay.
Tusaale ahaan dhirta maaragtay dawada ah.
Nacam.
Waddankeen dhir badan buu lahaan jiray. Waxaa laga yaabaa dee in waddankii wax badan baa isbedelay, nabaad guur iyo cimilooyinkii wixii. Marka dhirtii ka waran, maxaad is leedahay dhirtii ku taalay dawooyinka ahayd, maadaama halkan tobanaan sano ama 10 sano in ka badan aad joogtay Somaliland, maxaad halkaasoo kale khibrad ka haysaa dhirtii?
Anigu waxaan ku hayaa dhirtii shalay aan kasoo guranayay, yani muddo hadda 7-8 sano laga joogo. Magaalada Hargeysa gudaheeda aan kasoo guran jiray, maanta in xataa lacag aanan ku helayn. Waxaa ka mid ah oo cid walba ay garanaysaa geedkii la ohan jiray buctareenka.
Buctareenka.
Buctareenka yacni wax la isku udgiyo oo dhaqanka dad mujtamacan ku jira oo sooyaalka taariikhda ku jira ayuu ahaa. Daawo ahaa geedkaas, waana yacni udgoon fara badanna wuu samayn jiray. Geedkii nooca ahaa maanta magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda lagu arki maayo, yacni suuqyadii lagu iibin jirayna xabad lagama soo heli karo. Marka wax fara badan oo sidaas oo kale usii daray, shadaabka oo kale Etoobiya oo nooga imaada hadda, shadaabka oo kale. Geed kale waxaan garanayaa halkan isagana laga soo guri jiray deegaankaas dadka yani xeebahan dega, xeebtan Berbera wixii ka sokeeya. Geedka xaawo bay u yaqaaneen, geedka xaawo. Markaan Carabta kasoo iibinaynana shajaratu Maryama la yidhahdaa, wuu yaallaa maanta, waa lagu iibiyaa magaaladan. Shajaratu Maryam waa wuu dabar go'ay, lama hayo. Wuxuu markaa roobabkii badnaa ee iska da'i jiray ayaa yaraaday, sidaa darteed dhirtii yaryareed ee daawada ahayd oo dhan, anugu de Ceergaab oo kale ma garan karo oo yani waxaa lai sheegay dhir fara badan in laga heli karo.
Daalo daalo
Laakiin deegaanka Somaliland way sii dhamaanaysaa dhirtaa yaryar oo dhan.
Marka in muxuu ahaye siyaasadda maaragtay tusaale ahaan dee laga lahaado oo wasaaradda caafimaadku waxaa muhiima dee qaybtan ku daaweynta dhirta iyo dhaqanka. Qaybtaas in la dhiirigeliyo si loo ogaadana cilmigaas la ururiyo, la diiwaan loo sameeyo si dhirtaas muhiimka ah ee dabar go'aysana si
Aad iyo aad baan u dhiirigelinaya arrinta. Waxaan garanayaa.
Waxaad ii sheegtay inaad ka furatay meelo maaragtay wadamo sida Kenya oo kale iyo Ethiopia, Sacuudiga oo kale, meelahaas oo kale miyaana ku weydiinahayn markaa wax ka furanaysay licence iyo wax miyaan?
Laysinka waa caadi, Harar baan ka qaatay mid. Magaalada Harar imtixaan baa laga qaaday. Jiddo oo kale maraan meel ka furay, iyaguna Riyaad bay ii direen.
Sacuudiga?
Sacuudi Carabiya. Dee way i su-aaleen su-aalay.
Maxaa lagaaga qaaday imtixaamka? Qualification maxay ku weydiiyeen?
Waxay i weydiiyeen sida ay dhirtu u shaqayso sideedaba caafimaad ahaan, habka ay wax u daaweyso, habka ay cudurrada, yacni maaragtay viruska, bakteriyada, waxaan la yidhahda ii sheeg jeermiska iyo falgalka ay ku samayn kartaba in badan
Ka war waayahay.
Iyo waxyaabaha marka hore cudurrada sababiya. Mathalan Mardu dabeeca wax la yidhahda baa jira. Mardu sonkoroo kale imika waa mardu dabeeca, waa cudur iska imaado un. Haddii dhakhaatiirta la weydiiyo maxaa keena, ma garan karaan. Qoraallada haddaad aragto waad akhrin kartaa. Waa cudur iska imaado, nin reemiya oo geela la jira ayuu ku dhici karaa. In badan baa Somaliland ka jirta hadda, yani maad aragtay in dad ay iila yimaadeen miyi laga keenay. Ko bardu dabeeca waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo dhiigkarka. Wuxuu u baahan yahay un wareegga dhiigga wax hagaajiya keliya. Soo laba maa, laba cudur oo waaweyn baa ku Laba cudur oo aada u waaweyn.
Laba cudur wey, ha.
Cudurrada kale ee sidaasa way badan yihiin iyaguna, dabeecadda un ay keento. Kuwana waxaa keenay infectionaad, infection kala duwan oo jeermis iyo waxyaabo lamid ah, sida cudurka la yidhaha xiiqda iyo samboorka.
Iyo sambo.
Cudur yaroo infection oo sankan ka bilaabma ayaa su u socdo, u socdo, u socdo, maskaxdu tegaya, jumjumada. Halkaa markuu tego neeftaa ku xirmaysa ruux. Wuxuu u baahan yahay marka uu halkan joogo in la daaweeyo. Inta Soomaali aan arkayna, magaaladan maanta aan joogno meesha ugu yar yahay weeye cudurkaas waa samboor. Meesha ugu yar yahay een arko waa magaaladan. Mathalan Xamar oo kale haddaan ka soo qaadno iyo Kismaayo iyo 10kiiba dadku wuxuu ku dhacaa 7 ama 8, rag iyo dumar. Laakiin Somaliland marka laga hadlayo waxa weeye Wajaale oo hadda iyada aad aragtay boor bay leedahay. Berberana waan ku arkay dad badan. Magaaladan Hargeysa aad iyo aad bay u fiican tahay xagga cudurradaas sambabada, ama TB-da ha noqoto ama ha noqdo, maxaan ku irahday, cudurkaasaan hadda ka hadlaya oo ah neefta. Kunkii qof baa qof qaba, kunkii qof Ayaa qof qaba.
ayaa qof qaba.
Marka waxyaabahaasa iyagu aada ii weydiiyeen waagi.
Intii aad ku jirtay, muxuu ahaye, waayo aragnimadaada, yani khibraddan aad ku daweynaysay dadka, Intaa magaalada joogtay tusaale ahaan, maxaad is leedahay dad badan oo dad may jiraan, yani iyaga oo xanuunadaas oo kale ka cabanaya intay ku yimaadeen aad ku daweysay dhirtaas oo dawoobay miyaad?
Nacam. Aad bay u badan yihiin cudurradan xameetida dhagaxa gala ama dhagaxa keliyaha iyo kaadimareennada ku jira, ciid iyo inkastoo deegaano barkooda usii badan yahay sida Boorama oo kale.
Ayuu ku badan yahay.
Keliyaha iyo kaadimareennada halkaasaa u badan intaan arkay anigu. Caynaba meel la yidhaha, Caynaba wixii Burco xaggaa ka jira ilaa Laascaanood gaarsiiya.
Dhulkaan ood ku aragtay.
Dhulkaana aad dhagaxa uu ku badan yahay. Magaaladan Hargeysa dad dumarka ugu badan cudur halkan ah fiixda ama Naasaha galo galeen fiixdaas ama dhuunta ama makaanka way badan tahay iyadana.
Aad ku aragtay.
Iyo xameetida oo dhagaxa Dhir baa sii ahaa 4 iyo 25 cishaan barkooda u qabtaa markay qofku iska dhalinyaro uu yahay yani.
Marka iyaguna dhir baad siisaan daweyn? Yaa kuu sheegay laakiin adiga marka aad siinaysid dhirta inuu hayo, see ku ogaanaysaa marka hore inuu Warqadihii dhakhtarkii kula imaan.
Inay warqadihii ila imaadaan. Warqadihii dhakhtarka ila imaanaan.
Iyo sawirkii iyo wixii.
Nacam, sawirkii wixii oo dhan. Marka waan akhrinayaa wixii ay ku sheegaan ayaan iyo sawiradii iyo wixii oo dhan halkaasaan ka tahay raacaya. Marka dambena waxaan leeyahay iska soo baar, waa inay warqadda ii keentaa.
Oo markaad daweysidna waxa weeye waa inaad u dirtid dhakhtarkii haddana.
Nacam.
Ay dib isu eegto, waa inay markaa laga waaya wixii.
Yes.
Way dhacday intaasi.
Jimcihii hadda u dambeeyey, jimcihii aan soo dhaafnay hadda, ninaan meel ku wada tukanay, ninkaas hadda ka hor baan daawo siiyey. Wuxuu iiga sheekeeyey ugu yaraan 4 jeer ilaa 5 jeer in qaliin lagaga sameeyey keliyaha oo dhagax laga saaray. Intaa inteedana waxaa lagu sameeyey waxaan laserka yidhahdaan. Magaaladan nala joogaa maanta Laser baa lagu daweeyey.
Laser baa lagu daweeyey.
8 jeer bay isku noqdeen, macnaha inta la qalay inta laser lagu daaweeyey. Dabadeedna daawadii markaa siiyey, saddex meelood buu tegay oo dambe, saddexdii warqadood buu u hayaa. Dhagaxdii way burburtay. Hadda waxaa laga joogaa about 2 sano. Jaarna waan nahay, hal masaajidna waan ku wada tukanaa jimcaha. Soo arki maysid? Waana nin daa oo garabka la qabanaya isagoo sidaas. Waxay yidhaheen waan ku qalaynaa keliyahaadu, waxba lagama qaban karo, dhagaxan waa in lagu qalaa. Waa qariib, waa xaalad qariiba. Cudurradaas oo dhan, cudurrada fiixaha iyo maxaan ku yidhahdaa dhagaxda qaliinka lagu sameeyo, si dhib yar bay dhirta u burburin kartaa, lagu daaweyn karaa, iyadoo xataa xaamilaa laga keenay, dumar xaamilo ah oo magaalada nala joogo la heli karo, iyagoo dhagax ku jira oo kooma gelaya mar walba, oo dhakhaatiirtu ay ku yidhaheen intaan qallaan ilmaha ka soo saaro.
Waxaasoo dhan cudurrada sidaa maanta dhibaatada ugu hayo mujtamaca, sida gaasaadka iyo infectionaadka iyo maxaan ku yidhahday, waa wax dhib yaroo la daaweyn karo wey.
Waan gartay. Waxaa jira dhirta dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inay maaragtay side effect leedahay ama dhinac dhibaato ay ka leedahay.
Nacam, side effect ama jawaanib cunsuri waxaan la yidhahdaa.
Ama dhibaato ay dhinac ka leedahay. Marka taas ka waran.
Horta waxaan cunno marka hilib laga reebo, wax dhir ka soo go u badan bariiska iyo baastada iyo fulaanka iyo burka iyo waxyaalaad aragtay. Dhirtu sida cuntadaas oo kale unbay la mid tahay marka la aqoonteeda la leeyahay. Dhirtu waxay halis tahay marka dhacaankeedii uu ku jiro, way qoyan tahay. Markay qoyan tahay dhir fara badan oo halisa ayaa la heli karaa, laakiin marka ay qalalan tahay ee kuwan dan bahashan hadda waxyaabahan dukaamada lagu iibiyey iyo mujtamaca ay iibiyaan ee dhir ahaan loo kala iibsado, ee dadku og yihiin inay daawo ku yani daawo ahaan loo isticmaalo. Mathalan nakhwaah oo kale, yani suunta geed la yidhaha, yani suun shamaarka oo kale, kaamuunta bariiska lagu darsado oo kale. Kaamuunta waxay daawo ka tahay qabsinka. Imise sanadkii lagu qalaa Hargeysa mataqaanaa? Isbitaalkeeda, isbitaalkan weyne Hargeysa, kumanaan baa lagu qalaa sanadka qabsin. Hal mar oo caanagee loogu kariyo qaada ee ah ya bahashan isha kaamuunta bariiska lagu dara dee.
Khamuun, khamuun bay dhahaa.
Khamuun bay yidhahdaa. Markaasaa ugu dambaynaysa ruux.
Gebigeeda.
10 daqiiqo dambe ma sii jiifayo. Haddaan isbitaalka tagno maanta kuwa la qalayaan helaynaa, ma garatay? Marka dhirtu dhir daawo ah oo fara badan bay leedahay, wax yaroo sun
Khamuuntu markaa waa inay qoyan tahay miya?
Ha, markay qoyan tahay baa. Waxaana lagu ogaanayaa, waad ku ogaan kartaa, xoolaha sankay saaraan. Sankan ayaa Ilaahay oga dhigay, yacni baaritaankooda sankuu ku jira. Geedka qoyan aanay qoyaanka ku cunayn, markii uu qalalo uu daato waa kuwa cuna. Geela, lo'da iyo ariga inta way sameeyeen arrintaa. Geedku markuu qalalo suntiisi way dhimatay, waa bas wey, waa la isticmaali karaa, waa un la qalajinayaa. Dhirta halis badan ma leh. Wixii hal mar markuu dhaco, haddii la buunbuuniyo oo aad loo buunbuuniyo, dee waxaa la gaarsiiyey meelaan caadi ahayn. Laakiin anu waxaan ogahay dhirtu inay daawo fara badan leedahay, sunteedana ay u badan tahay un markay qoyan tahay. Qofka bini aadamka wuxuu iska ilaalinaya un geedaha qoyan inuu isticmaalo. Geedkii markuu soo gurto, hadduuba aqoon u leeyahay, wuu qalajinaya un, wax suna ma keeni karo geed qalalan waka.
Dad badanoo waxaa jira, Nurow, iska qowleysataa ahoo, maxaa la dhahdaye, aqoontan aad ku shaqaynaysidee ee muxuu ahaaye caafimaadka, muxuu ahaa dhirta wax lagu daweeyo, dad iska qowleysata ah oo aan aqoontaa lahayn oo inta meelaha ka bowsadeen, yani dad ku daweeye ama waxyeelo ku gaarsiiyaa jira.
Ha, wax yar.
Kuwaasoo kale ka waran, miyayna maaragtay dhibaato ahayn ama sidee lagu ogaan karaa?
Kuwaasoo kale way halisteeda way badan tahay. Nin baa waa dhaweed la ii sheegaya dad ku laayay magaaladan agagaarkeeda. Laba qof baa dhimatay baa la igu yidhi, midna ya Allah buu Ilaahay un baan qadarin haddii tiisiba aan gaarin oo si dhir ugu dilay baa la yidhi. Geed buu soo guray matalan, geed qoyan, dabeedna wuu tumay, dabeedna 3 habeen buu qurmiyey. Dushuuna kaga muday ruuxii oo halbowlihii kaga muday, irbad ahaan buu ugu muday. So wax la yaab le maaha.
Aad iyo aad.
Laba qof markiiba way dhinteen. Kii saddexaadna ya Allahu buu ku kacay. Waa sanadkii hadda aan soo dhaafnay wey.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Marka waxyaabahaas oo kale way dhacdaa. Ma taageersanay arrintaas.
Way, miyaa loo isticmaalaa mararka qaar in lagu mudo qofka dhirta?
Weligii kuma mudin anigu dhir. Inaan afka ka siiyo iyo inaan mariyo mooye, weligii kuma mudin.
Waan gartay. Isaguna walaha maskaxdiisa un bay kala noqotay.
Maskaxdiisa may kala noqotay, nin wax akriyo ma ahayn maskaxdiisa. Marka khatarteeda ay leedahay taas oo kale. Okay. Aad bay u khatar badan.
Aad iyo aad. Mar waxaa laga yaabaa inuu qaar hore ku badbaaday.
Waa dhici kartaa, anigu ku badbaadi waa dhici.
Inuu qaar hore ku nabad galay ayaa dhici kartaa.
Ha.
Adigu markii halkan timi, tusaale ahaan waxaan ka hadlaynaa systemkan Somaliland uu dhisan yahay nidaamku. Miyaa lagu weydiiyaa wax shuruucda iyo ama hal meel aad waraaqa ka qaadatid ama cid wax ku weydiisa miyay leedahay, ma jirtaa?
Warqadaha tan dee dowladda hoose ay bixisay, canshuurtana waa yani maad aragtay, laysan ahaan waa loo helayaa, waan soo qaatay. Yani qaybtan kalena way leedahay oo waa aniga kulaha wasaaradda awqaafta.
Diintii awqaafta.
Haa.
Sax.
Ayaa jira. Waa caadi, iyadana waa warqaduhu way bixiyaan. Waa kaa.
Sax. Si wanaagsan.
Waxaa dad badan isweydiinayaan, ma garanaysaa, barnaamijkan yani hadda waxaa laga yaabaa dee in barnaamijka caafimaadka uu ka hadlo dhakhaatiirta caadiga ah, laakiin dhakhaatiirtan kale ee muxuu ahaye iyagu aqoonta dhaqan ama dhireed leh waa dee caalam kale wey. Waa caalam kale Ha.
Caalam thani.
Marka maxaad imika adigu, Dr. Nuur Bilaal Colow, aad ku talin lahayd in caalamkaas yani inaan uga faa'iidaysano dowladdeena Somaliland oo kale? Sidee baad odhan lahayd ha loo qaabeeyo?
Caalamkaas wuxuu ka faa'iido badan yahay caalamkan maanta shaqaynaya.
Waan gartay.
Waad garan kartaa markaan sidaa ku leeyahay, daawooyinka maanta magaaladan yaalla
tayadooda iyo Waan gartay.
tayadooda waad garan kartaa. Cid walba way ogtahay, yani wax qarsoomi karaa maaha. Haddii dowladdu barnaamijkaas ay yani wax ka qabtaan, daawooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ummad anfacaya ayaa laga heli karaa yani dhirta oo aan dhib badnayn, haddana kharash fara badan uusan ku bixin. South Africa markay xoroobeen food bay qaadeen: war ma dhirtan kale, ma dhir baan isku daaweynaa mase daawooyinkan kale? Way ku jirtaa internetka, waa laga heli karaa. 95% baa u codaysay dhir aan isku daaweyno.
Waan gartay.
South Africa maanta waxay ku tiirsan tahay daawadooda ugu badan.
isku Daaweynta dhirta.
Ninka doonaya inuu sii ogaadana, Urdun ha eego, dalka Urdun la yidhaah, 95% weeye.
Waa herbal.
Herbal weeyaan.
Maasha Allah.
Dowladdu ha habayso arrintaas, loo habeeyo mujtamaca, waxaa weeye waxaa ka soo baxaya wax la yaab leh.
Faa'iida weyn baa ku jirta.
Faa'iido weyn baa ku jirta.
Okay, haddaba cilmigaasoo kale si loo ururiyo, marna ma idinku intaas ku timaadeen, de kulliba rag badan oo aqoontaa lehi waa joogaane waddanka. Iyagu qudhoodu raggaas intay isku yimaadeen, marna miyay la xidhiidheen, ma la xidhiidheen wasaaradda caafimaadka oo kale ama hay-adaha kale oo dowladda ee arrimahaas?
Ni arrintaa ma dhicin weli.
Waan gartay.
Wixii baraarujin bay u baahan tahay. Baraarujin, ninba meel buu iska joogaa. Iyo sukeenkii iyo baraarujintii iyo wixii adigu hadda barnaamijkaas anagu weli ma aanan samayn.
Waan gartay.
Marka hadda iyo wixii ka dambeeya, dee diyaar baan u nahay in dadkii maad aragtay wixii aqoona, insha Allah.
N
Nacam.
Marka waxaa ila habboon dee imika tusaale ahaan inaad guddiyo samaysaan, dee dowladdana si ay u gaadhsiisaan, tusaale ahaan wasaaradda waxbarashadu, wasaaradda waxaan sheegaya caafimaadka.
Caafimaadka.
Adigu weliba waddamo kalena oo kasoo shaqaysay.
Wadamo badan.
Waddamada kasoo shaqaysay qudhoodu waayo aragnimo dee waxyaabo ay lahaayeen oo dee aan maaragtay dee loo baahan yahin halkana laga helo inay jiraan baa dhici karta. Tusaale ahaan muxuu ahaaye Yeman oo kale iyo Sacuudiga iyo dee waa tagtay Nuurow, waad og tahay kolleyba. Markaa sidee ka waran iyagu, may jiraan qaybo ama departmentno ka shaqeeya arrimahan aan ka hadlaynaa?
Kenya oo kale aan kaaga soo qaadanaya, daawaya kinyeji baa leedahay, daawaya kinyeji bay yidhahdaan. Kenya oo kale. Magacaas waa xilliga loo yaqaano daawaya kinyeji wey, daawa dhaqameed.
Waan gartay.
Wasaaradda caafimaadka laysin bay bixisaa, sharciyay bixisaa, yacni dal Kenya sida uu u dhaqan galay waad yaabaysaa. Xabashida, xabasha madhanid bay yidhahdaan. Xabasha madhanid. Marka aan soo qaato maanta murungihii iyadoo sharooba ah laga soo sameeyey, murungaha magaaladan Hargeysa ka baxaa, iyagoon cidna tallaalin, isagoo iska baxay yaan ku arkay magaalada. Murungahaasi sharooba bahashii laga soo sameeyey, ii sheeg, sharaab magaalada Hargeysa lagu iibiyaa. Kow, geed kale waxaa jira la oran jiray Suudaan baa iska leh, dalka Etoobiya lagu tallaalay, sharaabkii laga sameeyena halkanuu yaallaa maanta, waa geedka cas ee ubaxa ah. Anigu hadda ka hor Burcan ku tallaalay, sida uu u baxay malaha Suudaan baa ugama bixin. Burcaan tallaal ku sameeyey, guri aad deganaa baa yaa ku tallaalay. Siduu u baxay waad yaabaysaa. Magaciisi baa hadda iga maqan, anaa kusoo sheegi doona insha Allahu tacaala.
Waan gartay.
Magaaladan isagoo sharaab ah oo Etoobiya lagu soo sameeyey ayaa la keenay oo yaan iibsanaa, 5,000, 5,000 oo shilin baa la siiya.
Waan gartay.
Marka siday ummadahaas agagaarkeena uga faa'iidaysanayaan inaan uga faa'iidno aad iyo aad iyo aad bay ila habboon tahay.
Aad u hormaantahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, doctore.
Xayaak Allah.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo ah hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij kan lamidana, waxaanu dhammaantii idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.